Dulli iyo danleybay u dadaalayaanoo hadba ay u doodaan. Dulli iyo danleybay u dadaalayaanoo intay u doodaan. Dambiilayaasha warbaahintu, dambiilayaasha warbaahintu, dulli iyo danleybay intay u doodaan. Dadkoo laysku dira iyo dadkoo laysku dirayo, dalkeenoo la iibshay u dadaalayaano intay u doodaan. Warbaahinta duligaahi, warbaahinta duligaahi, dulli iyo danleybay u doodayaano u dadaalayaan. Annana waa la diriirnaa, intaa waa la diriirnaa, ogo waa la diriirnaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba aad baan u salaamayaa. Waxaana idin leeyahay nabad iyo nolol meel kastoo aad joogtaan. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa midnimo, barwaaqo, horumar iyo nabad iyo nolol iyo dowlad taaba gasha oo jaan qaada iyo barwaaqooyinka idinku xeraysan ee dhulkiina dusha sare iyo hoostaba yaalla oo aad calfataan, caqligiina iyo damiirkiina Ilaahay dib u soo celiyo idinka oo kaashanaya damiirkiina. Axmed Cadde, aad baan kugu salaamayaa. Waxaan ugu soo noqday, waxaan doonayaa barnaamij yar oo gaaban oo go-an inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed oo saddex su-aalaha ad waxyaabaha ad aragtayna dusha ku qoran, oo macnaheedu yahay warbaahinta Soomaaliyeed af Soomaaliga ku hadasho Soomaali ma ahane, yay u adeegaan, yaa ku manaafacaada, waa maxay ujeedadoodu, yaa lacagta siiya, yaa iska leh, waa maxay weriyuhu, maxaa warbaahinta halkan dhigay iyo wax lamid ah. Waxaa kaleetoon doonaya inaan halkan kasoo gudbiyo si kooban TV-ga qaranka ama Somali National TV, cidda uu shaqeeyo iyo cidda ka shaqeysa, khaasatan kan London ku yaala UK. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa barnaamijkan inaan magaca laga xumaynin. Anigu kuma shaqaysto warbaahinta, ma ihinin lacag ka doona. Ujeedadayda oo dhan waxa weeye hal, kaasoo ah in ummadda Soomaaliyeed ay xaqeeda hesho, inay dowladnimo hesho, inay midnimo hesho. Waxaan kaletoon jeclahay mar walba in dadka Soomaaliyeed aysan u niikin ama aysan qiimeynin qof, laakiin ay qiimeeyaan waxqabadkiisa iyo higsigiisa uu la muuqdo. Waxaan leeyahay markaa qofka Soomaaliyeed waxaan farayaa ee Soomaaliga ah, haddaad caqli leedahay, haddaad damiir leedahay, haddaad dhiig leedahay, haddaad tahay qof ibni aadan ah oo jira oo ibni aadannimo sheeganaya, ha qiimaynin qof aad is leedahay waa qabiilkaaga, adiga ku iibinaya, dalkaagana iibinaya, laakiin waxaad qiimaysaa oo aad qadarisaa waxqabadka uu la yimaado, waxaadna ku dhaliishaa waxqabad xumidiisa. Taas oo aan isleeyahay cid kale waxba ha ugu yeeline, adigu naftaada qiimeey. Waxaan leeyahay la dagaalan cid kasta oo ka hor imanaysa kan dalkaaga wax u qabanaya ama la yimaada waxqabad. Waxaad kaletood garab istaagtaa qofka aad isleedahay qodhay xeraday qofkaani waa waxqabad. Waayo waxaad noqonaysaa haddii aad qof dalkaaga burburinaya, iibinaya, dan leeyahay garab istaagto, dalgad, badgad, diingad, dumargad kay garab istaaganay isagaad bay ka lidataa. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan soo koobo si kooban yaa wacayo cidda ee ka hadasha warbaahinta ama afka Soomaaliga waxaa ku hadla, yaa ka hadla, ama Facebook ha noqdo ama ha noqdo YouTube ama ha noqdo idaacado dowlada leeyihiin sida VOA iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo BBC.
Ha noqoyo Universal, ha noqoyo Somali Cable, ha noqoyo kan ou doono, yaa ka hadlaa? Maxayse yihiin? Yaase mushaar siiya? Shaki kuma jiro oo cid waliba way aragtaa dadnimo xumadooda. Waxaana leeyahay ma aysan mehersan meelaha ay ka hadlayaan, umana lahan aqoon ay ku gaareen inay ka hadlaan tviyada iyo meelaha warbaahinta. Anigu ma ihi weriye, balse waxaan ahay qof ku talagalay inuu ka hor yimaado waxa xun oo activist ah. Xaggee bay ka keeneen shaqadan inay ku shaqeeyaan? Burburkeenni dabadii waxaa wuxuu gacanta u galay, haddii la ku royay, warbaahintii dad aan geyin oo aan leeyahay ama aysan mehersana way kufsadeen, ama shahaado beena ha la yimaadaano ama ha la yimaadaano dayac, warbaahin dayacan oo ay ka heleen meel daleel ah. Higsigayga iyo ujeedadaydu waxa weeye marka koowaad in aan idiin sheego magayaan baaba ah baktiyey oo aan wadaniyadu ka dheer tahay, damiirku ka dheer yahay, dadnimadu ka dheer tahay, liita oo wadaniyadu ka fog tahay, danleyduna adeegsato, danleyda oo u adeegta dabadhilif ah oo u adeegta dana shisheeye ayaa ku daaban. Bilmathalan, waxaad arkaysaa dad ama ha ka shaqeeyaan BBC ama ha ka shaqeeyan, waxba isma dhaamaan. Bahlaawi balwaan baxdaas camal qaar la yidhahdo, qoladii lahayd waxaan idiin soo daynaynaa warkii oon filtaraysnayn iyo ninkii lahaa aan ku kaftamay oo BBC isagoona ka shaqaynayay, waxba isma dhaamaan. Waxaan leeyahay rag iyo dumar baad arkaysaa qabyaalad ka shaqaynaya iyaga oo aad arki, bal adigu gabar qof dumar ah oo adigu qabyaalad ka sheekeynaysa aanna ogeyn in ay tahay qof dumar ah oo Ilaahay ka nastahay shayga qabyaaladda la yidhaahdo, weli qabyaalad u doodaysaa, nafteedii baanay ogeyn. Ragga Soomaaliyeed way dayacan yihiin, waxayna ku dayacmeen qabyaalad. Laakiin qofka dumarka ah sideedaba dhaqankeenna waxa uu leeyahay qabyaaladdu waa dhaqan. Annaga xaggeenna mushkiladda meesha inooga timi raggii bay u fasaxantaha, laakiin dumarka Soomaaliyeed waa ka nadiif. Waxaana la yidhaahdaa naagu qabiil male, cidda ay la dhaqanto ilmaheedayna ku qabiil tahay. Marka waxa weeye iyada oo aan qofay tahayba ogeyn qofka dumarka ahi inay meelo kale u tilowdo ama qabaa'il caydaahi qudheedaan is ogeyn. Marka waxaan leeyahay de qofkaasi eedba ma laha. Waa dumar fara badan oo sidaasaan arkay oo ama Facebooka ka hadlaya ama idaacad ka hadlaya, laakiin ku talax tegi maayo, dhaqankaa ii diidaya. Taasi waa qodob. Inkastoo haddayba mar warbaahin soo fadhiisatay ay dumarnimadiiba ka tagtayoo wax layska dhihi karo naagta baarlamaanka ku jirtaahi way kasoo gudubtay dhaqankayagii, waxayna soo gashay baarlamaan aynaan dhaqan u lahayn. Waa la dhihi karaa wax si toosana wax loogu sheegi karaa oo runtaa loo sheegi karaa, waayo waa heer waxay soo gaartay meeshii meel aynaan dumarka u aqoon oo ah meel qaran. Weli hakad baan ku jiraa, waxaana aaminsanaysan waxba dhibi karin qofaan iyadu is warhayn, qofaan iyadu is aqoon, qofaan iyadu is ogeyn, cid kalena waxba u qaban mayso. Iyaduna nafteeda waxaan odhan lahaa naftaada dib ugu noqo, kumaa tahay adigu isweydii kumaa tahay. Videogan video kore waa daliid gareeyey dhowr waxyaabood oo ka qaldanaa awoodiis. Marka videogan xiis aad baan ku salaamaya. Waxaana leeyahay free Naciima Abwaan Qorane, ha xorowdo boqoradda wadaniyadda ah ee xabsiga ku jirta. Yaasmin, aad baan ku salaamayaa, gabadha gobta ah ee damiir kale ee dadnimada leh ee Soomaaliyadda ah ee ay xirteen dadka damiirkii iyo dadnimadii iyo shakhsiyaddii iyo mas-uuliyaddii iyo muslimnimadii iyo maqaamkii raganimo intaba ka tegay ee xabsiga dhigeen oo dhaqanbe iska maryan. Aad baan ku salaamaya. Videogii hore waan daliil gareeyey waxyaaba ka qaldanaa wey. Marka waxaan leeyahay Naciimo Abwaan Qorane xorriyadeedu waa xaq iyo waajib qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay xasuusadaan. Xiis Nuura waa sax, waad mahadsan tahay, adiguna waa waajib bay inugu tahay, waa walaasheen gebigeen. Naciima waxaynu ku taallaa caloosheenna iyo wadnaheenna, waayo waxay u dooday ama ay u xiran tahay waa hal shay oo ah Soomaalinimo keliya. Maxaana yaana xiray? Waxaa xiray inta neceb Soomaalinimada, dadka neceb wanaagga, dadka neceb midnimada, dadka neceb.
Isirka Soomaaliga ah ee ku abtirsada dhashii Xabashida ama dhashii ama Ingiriis, muxuu ahaa, aaminsan, dadka aaminsan in Ingiriis abuuray, sameeyey, adduunkana keenay, dhulkana u sameeyey. Laakiin annaga waxaan leenahay waa sax maahan. Dhulka Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana na abuuray. Ka horna waynu jiray Ingiriis, kadibna waynu joognay dhulkan annaga iskale. Waa gumaysi inoo yimid oo nacas ah oo dulli ah oo maaragtay na necab oo cadow ah. Uniikinta Ingiriiska iyo cadaanka iyo gumaysiga iyo Amxaaraduna waxa weeye waa daciifnimo iyo dadnimo xumo iyo liidnimo. Waxaana leeyahay free Naciima. Mar kaleeto qof kasta oo aan masawirkeeda ku arkana dadka waa ka jecel. Waxaan leeyahay marka warbaahintii xaggeedii baan usii gudbayaa. Waa maxay warbaahinta? Warbaahinta waxaad arkaysaa dad aada u liita. Waxaan arkayay niman la yidhaahdo, ma garanaysaay, waa aad baad u mahadsan tahay, free all Somali people, waan ku raacsanahay. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Hebel Xaraare oo aan isleeyahay waa ninka ugu liita dadka, wariga weliba ahaan jira. Ninka waa noocii daaqadaha kasoo galay oo nin intuu agta soo fadhiisay sida eyga igu ciiray, sida eyga igu ciiray. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena muxuu ahaa balki, muxuu ahaa, kaftanka siyaasadda haye kii, taasoo ah mid gudnimo ah. Ninkana uu bahdilay agta ka fadhiya. Wax allaal wuxuu sheegaya aynaan garan, hal ujeedana le danley ah. Waxaanu ogeyn beri dhaweyd oo uu lahaa Khayre iyo Farmaajo waxaan u hayaa CCTV, anigu aan meel ku ogahay oo maaragtay dilay ku ran yahay argagixisada lagu arki karo. Waxaan is leeyahay adiga maaha qofkii tilmaami lahaa Khayre iyo Farmaajo, waa kaa horeeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad ujeeda leh, mana ahan 4 shilin qof dad raba sidaada oo kale ee waxay higsanayaan meel aad u fog. Talabaad waxaan farayaa Xaraare: Xaraarow, dumarka aad leedahay duulaan baynu qaadaynahay iga horeeya ee aad gadaashooda socoto ama aada gogoradooda ku hoos jirto, ka soo bax haddaad duulaamayso. Adigoo duulaan gabadha Aamina Muuse Wehele la yiraahdo ee aad ka dhiganayso hormuudka ama aad ka dhiganayso warankana, gabadhana ixtiraam, naftaadana ixtiraam. Waxaan ku leeyahay keliya istaxya calaa nafsik, shame on you, xishood oo naftaada ka xishood. Waxa weeye haddaad duulaamayso dumarka layskama soo horreysiiyo. Waa kuu fulaynimo, doqonnimo ah, waa kuu dadnimo xumo, waa kuu jaahilnimo, waa kuu raqiisnimo. Waxaadna tahay weriyaha ugu raqiisan inta weriye jirta. Waxaadna tahay dumarku dul. Ha soo garabsanin, hana isku dayin inaad gabar waran ka dhigato. Wax magarad yahow. Intaasaan uga soo gudbayaa. Ka waxaan leeyahay dhaqan xumida inagu raagtay ee maalinba maalin issitaraysahi waxay aada u dhex gashay warbaahintii oo ah dhegaha Soomaaliyeed. Waxaa ka daalay dhegaha samadoonka, dhegaha inta wanaagga jecel, dhegaha nabad iyo nolol, dhegaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inta khayrka jecel, inta waalan ee jiran ee bogtaay waa baabgoonay qabyaaladda ee inta aan 30kii sano ee aynu ku jiray jaamacaddii halaag dhiig sokeeye kaa dhimay iyo kugu dhimay, dad aan waxba ka kororsan baa tiri dadka intaasun baana maqli kartaa oo wax dhegeysan karta. Innagu haddaynu nahay dadka ilbaxa ah ee ka horreynta sama aqoonta leh, waxa weeye dhagaheenu ma aqbali karaan sida ninka la yidhahdo Xasan Cadde oo kale iyo wax lamid ah. Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan tusaaleeyo jahliga meesha haysta iyo aqoontooda. Ibra Yuusuf Warsame, aad baan kuu salaamayaa. Ugaas noo share gareeya. Cabdikariim, waxaan idiin sheegayaa, waxaan Cabdikariim sidoo kaleeto, thank you very much. Waxbaa qaldanay, wixii qaldanaa baan daligareeyey baalki, muxuu ahay, isha videoga hore hayaabina beri iyo saadaba. Marka inaan soo gala ma doonayo, waa inaan waajibkayga maalinlaha ah ee dhegaha ummadda Soomaaliyeed aan wax ugu sheegayo waa inaan gutaa, waayo dalkayga iyo dadkayga waajib baa iga saaran inaan waxsan u sheegaana waa igu waajib.
Waxaan leeyahay markaa waxaa dhacday beri dhaweyd in ninka la yihahdo madaxweyne ra-iisul wasaare Khayre in TV la yihahdo magaciisa Somali Cable uu caayay, oo aan ognahay in uu u shaqeeyo danleyda dabadhilifka ah, ay malaha dhowr shilin iyaguna sii siiyaan kuwan Imaaraadka iyo Itoobiyaanka iyo Sacuudiga iyo ayaa wuxu tuurtuura danleyda, kadibna iyagaasay xoogaa yaroo shilimaada ka siiyaan, iyagana waxba kasii kale. Ninka dalkiisii iibsaday maxaa kasoo haraya? Muxuu bixinayaa? Waynu garan karnaa. Waxaa laf la feentay baa loo tuuraa, eyday ka xun yihiin. Laf la tuuray bay ka daba ordanay fentaan. Waxaan wariyaha sheeganaya gebi ahaantood. Waxaan leeyahay markaa caqliyarada iyo jahliga marka aan idiin sheego Soomaaliyey, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Khayre ayay waxay ku magacaabeen oy dhinac dhigeen oy la simeen mujrimkii Ilaahay agtiisa ka fogaa ee ay kusoo degtay aayaddu ay usoo degtay "Man qatala mu'minan mutacaamidan fajazaa'ahu jahannama fiiha khaalidiina", in uu cadaabta geli doono kuna waari doono Maxamed Faarax Caydiid, oo aynu ognahay inta uu dilay, Ilaahayna uu aayaddaa soo dejiyey: qofkii qof mu'mina ku dila xaqdarro inuu cadaabta geyn doono kuna waari doono. Kaasay la simeen. Ma Caydiida qof war Fircoon haddaan maanta kula simo ma saxba? Sax ma ahan, wax la qaadan karana maaha. Nin nabad iyo nolol ummadda u raadinaya iyo nin dadka laynaya oo weliba dadka sokeeyaha laaya, gaala ma laynin ee wuxuu laayay dad Soomaaliyeed. Wuxuu u adeegsaday qabyaalad, wuxuu isku diray dadkii, wuxuu isku baabi'iyey ummaddii Soomaaliyeed. Ninka dhaqankaale ninka lala simo, anigu waxaan qabaa nin Fircoon lala simay inuu yahay oo Islaam ah waa khalad weeye, lalamana simi karo. Caydiiday la simeen oo yidhahdeen waa waxaa mid neekin jirayo, meelaha neegneekin jirayo oo aan aqiinayo, nin neekiya nacallaa ku yaalan maqli jiray, nin neekiya nacallaa ku yaalla, mid la dhihi jiray Jaajuumoobo iska. Waxaan aqiinay anigu isagoo jallaato ku gada isgoolkeenna hortiisa iyo nacnacsan karo. Khayre ya akhi, wallahi bilaa qabqab la soo daahaya taa ya akhi, shime imaata ya akhi. Markii oo riwaaya dhigeyna, riwaaya markiin dhigeyna intay jirtay riwaayada dhigi jirtay, xataa hoosaa laga heesayo, korna ka neekinaysay isagoo neekiyana. Siyaasadii buu isna rabaa inuu ka sheekeeyo, Facebookaas uu soo galay. Kaasay marka waxay kasoo qaateen, bal u fiirso hadda meesha ay wax kasoo qaateen. Dee waa kuwan yidhahda maarata hadda Xaarmaajo oo kale xaguu ka yimid? Xaarmaajo af Soomaalina maan, af Talyaanina maan, af Ingiriisna maan. Yaa keenay? Waxaa keenay wiil la yidhahda dhashii Xabashida ama inankii hooyadii xaabada doontay, nin cunug yaroo mid la yidhahdo hebelkaa ooge, janankaa ooge, waxaas camala oo nin Amxaar u dhalayo, islaan gabar yar oo qurux badan oo sharaf badan oo macno leh oo maasha Allah oo Soomaaliyeed oo asturan. Qaxii markii aan isdilay kadib, gabadh inta la qaxay xeryihii qaxoontiga ee Etoobiya markii ay galeen dadka reer waqooyiga, islaantii la yidhi, gabadhii la amaandha ay orodoo xaaba noo soo gur, dibadda uu ka helay mad Amxaaro oo ku kufsaday. Dabeetana cunugii ay caloosha galay waa midkaan ay yidhahdeen hebelkaa ooge, janankaa ooge, garac nax kufsi lagu dhalayo magaalada la yidhahdo oo Hargeysa ku dhashay. Kaasaa keenay. Waxaa leedahay Xaarmaajo. Khayrlaawe kelmadda la yidhahdo oo Khayre ay uga jeedaan waxaa keenay ina Calisay Kaba Yar, hal cunug oo xalaal ku dhashay, ina Calisay Kaba Yar oo taqaaniin oo waxaasaa keenay. Waa kelmado ka yimaada. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytidii midkii ow ka soo go'ay, ma gilgilo duqaytida midkii ow ka soo go'ay. Guda baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii ow ka soo go'ay. Garac dabaguryo lagu dhalay iyo mid kufsi lagu dhalay baa erayada ay ka yimaadaan. Marka wax Ilaahan kugu dhaarshay, inankii hooyadii xaabada doontay erey laga soo xigtay qof inuu la soo naac yidhaahdo, sow wax lala yaabo maaha? Sow wax laga naxa maaha? Waaya, waxaa geen ka imid marka oo aan u socday, waxaan u socday in lagu tilmaamo Khayre iyo Farmaajo Caydiid lagu tilmaamayo waa gef aan caadi ahayn. Muxuu yidhi Xasan Caddo? Wuxuu yidhi apologies. Maxaad ka apologies garanaysaa? Marka waxaan ka apologies garanayaa, uu yidhi, Ma aynaan ogeyn markii Somali Cable lasoo dhex dhigay cayda Khayre ee Caydida la maslay, taas oo macnaheedu uu yahay yacni waa sida Facebook iyo kale, waa la jabsaday camal. Warma Facebook ba jaahil yaa murakab yaa xayawaan. Xasanow, jaahilnimadaada ma qof aan haysan farankoysiga iyo basswordka TV-ga oo aan farsamo yaqaanka iyo guddoomiyaha ahayn baa wax soo dhigi kara? Ma Facebook baa wuxuu la jabsaday? Ama bal waxa aad inoo sheegayso ead rabta inaad inagu qancido ee aad rabta inaad firi, waynu qaldanay, annagaa sii daynay, annagaa sii shadanay, waana ka raaligelinaan ka bixinaynaa, waa wax la gartay. Laakiin inkiraad iyo raaligelin wada socda meelna ma qabato. Waxa weeye xagga u orod, xaggana u orod. Maxaa daal la kororsaday? Daal unbaad kororsatay. Jahliga, munaafaqada iyo u adeegidda danleyda, u adeega dabadhilifka, u adeega Imaaraadka iyo danihiina gaarka ah baad ugu bareerteen. Laakiin waxaad gurtaan baa yar. Haddaad doonaysaan laaluush dowladda laga helana, wallaahi Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo lagala quusay iyo tiimka ay wataan mana soo gaarneenba heerka maanta aan marayno iyo rajada aynu leenahay. Kulligiinba aad baan idiin salaamaya walaalayaal, saad udhantihiinba. Marka waxaan leeyahay, waxaan doonayaa in aan ku soo dhaadhaco meeshan la yidhaahdo waryay u adeegaan warbaahintu. Warbaahinta waxay u adeegaan waxa af Soomaali yaa ka adeegayay soo adeegaan. Waxaa ka adeega kuwii noogu liitay. Kulligeen wada dirac, wada geesi, wada wadani ma nihin. Horta waxaan ogaaday wariyinimadu imbeesh ninka noogu nacsan baaba ugu jecelba qofka ama dumar ahaade ama rag ahaadee, kuwa ugu nacasaysan baaba malaha wariyinimada jecelba oo dooqaas lehba. Markii aan aada ugu fiirsaday dadkan waaye, waxaan rabaa marka in aan kusoo gabangabeeyo. Waxaan doonayaa hal mathaal. War TV-gii qaranku iska lahaa ee Somali National TV qeybtiisa UK yuu u shaqeeyaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah dhammaantiinba. Guuleed, adinka aad baan idin salaamayaa iyo Cabdi iyo waxaan leeyahay yay u adeegaan. TV-ga London ku yaallaa wuxuu gacanta ugu jiraa danley, wuxuu u adeegaa danaha danleyda. Dowladda Soomaaliyeedna mushaar bay ku bixisaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan idiin sheegayaa oo weliba dowladdan u sheegayaa, waxaa ka shaqeeyaahi waa wada danley u wada shaqaysa, waxay u wada shaqeeyaan danleyda. Iyagu danley waxba kama oga, waa iska anyaanyufkaasi, waa yaahi dhigala, yaa cay ambad ah, yuuban dhagaxowday oo iska jaahil ah oo ka eegaya iyagu qabyaalad, ka eegaya waxqabad oo aan eegaynin qofka dalka hoggaanka u ah waxqabadkiisa, laakiin eega qofka iyo muuqiisa oo keliya, caqli u dheer aanu jirin. Anigu meesha aan ka leeyahay, war dadka ku qiimeeya waxa ay qabtaan, hoosna ugu dhiga waxqabad la-aantooda. Sida kuwa yidhaahdo oo kale, bilmatalan waxaan maqlaa kelmado aan ku qoslo oo aan aada ugu qoslo oo la yidhaahdo Mariixaan iyo midga kuu taliya, iyo kelmad la yidhaahdo Murusada horay ee mas-uuliyadda noocan ah uma qabanin, iyo taasoo aan macna samaynaynin oo anigu aan qabo. Videogan video ku horreeya waa diligeliyay. Waxaan dhacay marka macna ma samayso in aad meesha soo istaagto, laakiin inaad wax ka sheeg, inaad wax ka qabato ayaa muhiim ah. Timid oo qabiilkaaga mid oo waa yimid, muxuu ka qabtay baa la isweydiiyaa. Wardadii hoo waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago, waxqabad baa laysku dhaafay. Iska kaalay inaad dhoocaar iska soo dhoocaarso iyo hebel waa dhex joogay, ceeb unbaa laga qaadaye, waxba kuuma tarto. Gorof geel loogu talagalay in lagu maalo oo dhexdiisa la dhigay looga dhaqaaqay, dabeetana geel uga guuray, waxba macnaa ma yeesho. Tanig suuq dhex yaalla oo aan waxba ku jirin macna ma yeesho. Tanigii suuqii oo dhex yiilay macna kuu samayn mayso. Waxaa macno leh in taniga lagu manaafacadsado. 1969-kii waxaynu nimid oo kacaanku ou yimid iyadoo la yidhahdo dowladdii musuq maasuq ahayd. Dowladda musuq maasuqa ahayd Waxay ahayd dowlad corruption ah, masuq maasuq kelmadda waynu naqaanaa. Dowlad waynu lahayn, laakiin waxay ahayd dowlad dadku isdilayaan, shilin uusan shilin gaarayn, dadku la dhacayo, hantida qaranka la kala yeelanayo, qof walba uu boobayo waxay qasintaa soo gala. 1969-kii, 21-kii Oktoobar, markii kacaanku yimid, wasiirka maaliyadda maanta meesha uu ka yahay wasiir Beyle, oo aynu ognahay ilaa heerka uuna soo gaarsiiyey, ayaa waxaa yimid Maxamed Sheekh Cusmaan Miikaal. Maxay ahayd waddanka? Maxaa lagu lahaa? Lacag fara badan, tiradeeda kuma dambaabayo, dembina ma rabo, laakiin lacag baa dalka lagu lahaa dayn ah. Waxaa kaleetoo dheeri ahaa sida tan ay hadda ku timid 9 bilood, wallaahi alcadiim, 9-ka bilood ee maanta deynta ah ee shaqaaluhu ay ku lahaayeen dowladda iyo ciidamadu ay ku lahaayeen dalka, markii Farmaajo iyo Khayre imanayay baa kacaanku yimid. 9 bilood kana sagaalay ahayd ogow, taasna sagaalay ahayd, 9 bilood baa lagu lahaa. Dowladdii kacaanku intay sagaalkii bixisay oo deyntii bixisayba, sanadkii ka dambeeyana xagee dalku, xagee markaa, xagee dowladdu deganeed? Meesha la fiisha goberno ee hadda ay degan tahay. Bal intaas aada ugu fiirsada, aada u dhegaysta walaalayaal, ummadana gaarsiiye. Fiisha goberne meesha la yidhaahdo ayay wasiirada iyo wasiir xigeenada iyo ra-iisul wasaaraha ay deganayeen. Hal wasaarad oo banaanka ku taallaa ma jiro. Ciidamadeenna waxay ahaayeen 2470 inay ahaayeen ciidamadana qalabka sida. Kacaankiyaa yimid, sanadkii ugu horrey deyntii bay bixiyeen, mushaaradii bay wada siiyeen dadkii lagu lahaa, tii kaley u bilaabeen. Sanadkii xigayna waxay bilaabeen, yaa haysta markaa Bayle meesha uu joogo Maxamed Sheekh Cusmaan Miikaal. Dad iyo waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago. Muxuu sameeyey? Wuxuu xadiday musuq maasuqii, wuxuuna haddii wasiirka maaliyaddu aad ka dayacan tahay, way ku dhamaatay dalku. Haddii corruption uu noqdo, haddii dhaqaalihii hadduusan dhaqaala lahayn, waxbana ma qabsan kariyo, horena uma dhaqaaqi karo. Haddii mar musuq maasuq jiro, guul lama gaari karo. Guusha furaha guusha waa cadaalad. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa dhaqaalaha dadka oo aan la dhicin oo la maareeyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal wuxuu soo gaarsiiyey sanadkii xigay in laba waday Xamar lahayd, laba wado oo waaweyn keliya dhex maraysay, in dhammaan magaalada Muqdisho ay wadooyin dhan walba u jeestaan, jiif iyo joog, in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaale, islamarkaasna 21 wasaaradood laga saaro fiisha gubeerno ee wasaarad waliba ay meesheeda yeelato. Bal ilma adeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal eega hadda wasaarad waliba iyada oo fiisha baraa, fiisha gubeerno laba jeer ka weynay banaanka tagtay. Wasiir walba meeshuu tagay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii maaliyadda ayaana sababay. Waxaa dhacay wasiir ma jirin, ra-iisul wasaare ma jirin, waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, saasay ahaayeen. Waxaa dhacay markaa sanadkii xigay waxaa la bilaabay warshado in la abuuro iyo ciidamada in la xoojiyo. Ciidamada waxaa xoojin karaa dhaqaalahaaga inaad adkayso, warshadana waxaad samayn kartaa markaad dhaqaalahaaga abuurto. Waddankeennii 52 warshadood ayaa waxay ka samaysatay muddo 9 sanadood, 52 wasaaradood ee muxuu ahaa isha ee warshadood. Waad wada ogtihiin, markhaati baad ka tihiin. Waxayna u yimaadeen dalka waxaa ka jiray saddex warshadood oo shisheeyaa leeyahay. 52 warshadood oo dalku leeyahay baa dalkeennii ka shaqa bilaabay. Waaya, hay'ad walba ayaa dib loo soo celiyey. Waxaan markhaati lahayn, Ilaahow sida danleyda iyo kuwa u adeega ee aan xishoon, Ilaahow afkayga ha ka yeerin. Ilaahow waxaan taariikh lahayn oo kaaga marag aan laylahayn, Ilaahow afkayga ha ka keenin, hana igu duwin. Aniguna waan iskala yaabay arrinka isaga ah, Ilaahay baan ka magan galay. Waaya, aan hoos u dhaadhaco.
Dadka marka odhanaya reer hebel ma imanin, war labada dalka meel gaarsiiyey haddii qof qabiil lagu qiimeynayo kuwaasay ahaayeen. Soomana inaad dhoocaan iyo inaad iska imaad iyo inaad iska soo istaag iyo inaad dalgad, badgad, diingad, dumargadna dadna maaha. Iska imaanshadoodana ceeb bay ku tahay haddaad doonaysa inaad ku faanto ama aad reer ku caydo. Dadnima xumay kuu tahay, waadna ku liidan tahay, laakiin adigu inaad ku faanto aragtaa waana ku nacasnimo. Ummadda Soomaaliyeedna lacag limiid. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku faanaysaa oo aan ku faana leeya ama anigu aan ku faanaya, qof walba wuxuu qabto ayaan ku ammaanayaa kuna nacayaa hadduu wax qabo wey. Inaan dhoocaar iyo tanag kubad lagu dhuftay oo aan u bixiyey ilmo Samatar, tanag kubadi ku dhacday oo ciidi ku jirtay oo dhinac ula dhacay oo dhawaqiisuna uu foolxumeeya qaw waa afka ay ku hadlaan. Waxaan leeyahay afka ilmo Samatar ku hadlaan, ilmo Samatar akhlaaq xuma ma aabbahoodan akhyaar ahayn waa markaan lahaa. Iyo warbaahinta dulliga ah ba waxaan leeyahay aad baan u cambaareynaya. Waxaan leeyahay marka wariyaha u shaqeeya warbaahinta markaan kasoo gudbo, yaa macan waa maxay Somali National TV? Wax ka shaqeeya, waxaa u shaqeeya, waxaa ka shaqeeya London. Horta dowladda waxaan u sheegayaa waxa ummadda Soomaaliyeed warbaahintaasi inay u qabato loogu talagalay ee ahayd wacyigelin shuqulkuma laha. Waxayna u shaqeeyaan danleyda dabadhilifkay u shaqeeyaan. Marka maxay yihiin iyagu? Waa yaahi dhagala, yaacay ambada, yuuban dhagaxowday. Waa dad qabyaaladi ka dhaadhacday, doqon ah, aan fikir fog lahayn, aan damiir fog lahayn, wadaniyadu ka maran tahay, aqoontuna ku gaaban tahay oo jaahil ah, haddana weliba jahligu uu gaarsiinayo in la isxariifiyo, la isqoofaariyo. Waxaan leeyahay markaa oo adeegayaal danley weeye. Goormay shaqeeyaan? Wallaahi iyo bilaahi waxay shaqeeyaan markii wasiir, wasiir ku-xigeen ama xubin dowladeed meeshaas timaado, iyagoo microphone la kala cararay, dhigif dhigif, gabdha yaryar oo microphone la kala cararay baad arkaysaa. Sabaydan garan. Marka aan markii xubin dowladeed timaada indhaha la saaraa. Haddii ay damcaan shacabka Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol inta caafimaadka qaba ahna waa lacag ugu yaraan waa in aan 500, 700 ilaa 500 waa inaan bixinaa. TV-gii qaranka ee ummadda iska lahayd baa laga gadaya. Soomaalidan garanayna waxa weeye marka dowladdu waa in ay ka howlgashaa TV-ga qaranka ee London ku yaala, dadka u shaqeeya waa in ay xubno baaritaan ku sameeya oo ka dabatag ah oo wax eega, maadaama laga hortegayo in ay musuq maasuqa wax uga xagga shaqada maadaama ay tahay, waa in ay il gaara ku qabtaan dadka London jooga, waa inay ka wareystaan. Waa in baaraxuuftada iyo istustuska beenta ah ee faataadhugta ah ee nacasnimada ah ee munaafaqada ah ee marka madaxdu timaado ay hoos cararayaan joojiya. Haddii la joojin mayna, waa in lala xisaabtamaa. TV-ga haddii qaranku leeyahay wey. Haddaan TV-gu qaranku leeyahay, qof leeyahay oo iyagu leeyihiinna, dadan laydaa iska leh, waana ugaar, waa kaasaa. Laakiin waxaan ku dhaaranayaa wallaahi billaahi tallaahi waa lacag baa nagala siiyaa oo waan iibsanaa marka aynu doonayno kaalimo ka soo qaad. Bal mathalan waxaynu doonaynaa maalinta dabaaldega ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inaanu u yeerano oo aan xaflad aan qabsano nagala dubaan, waa lacag 700, 500 ugu yaraan. Markii aan xariifo uga qaleeya saaxiibo si camal waaye aniga waaye haddaan dhahno. Haddii aan damacno u dabaaldegista, haddii lay kuu roya maalinta haweenka Soomaaliyeed, waa lacag. Laakiin marka wasiir ama naagta madaxweynaha ama madaxweynaha ama wasiir oo yimaado, waxaad moodaysaa iyagood moodo in basbaas dabada laga soo marsho haadayay soo galayna microphone la kala ordayay. Maryan aad baan walaal kuu salaamaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo kala yaacaya waxa weeye waa istustus, munaafaqad, been abuur iyo wixii lagu yaqiinay dhaqanka dibjirada. Waxaan leeyahay markaa waa in dowladdu ay arrinkaas aada uga fiirsato oo ay dabagal haddaan la samaynin TV-ga ma wada lihin qaranka Soomaaliyeed iskama le ee dan leeyahay iskale lama simana.
Cabaas Xasan Cadaawe, you are right, thank you very much. Waa wax saxa weeye, aad baana kuu salaamaya, laakiin cid waliba way og tahaye, af iyo dheg aan ismaqlayn baa ku dhawaaqaya erayada nacasnimada ah ee labada kelimadood ah ee aan waxba la garanayn. Dalkeennu guula ma gaareen, ma aynaan faaneen, ciidamadeenna heerka aada ogeydeen lama gaarsiiyeen haddii Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal iyo Maxamed Siyaad Barre iyo tiimkoodii haddii aanay dalka wax ka qaban. Heerarka aynu gaarnay waa la ogyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xasuustaa dhaqaalaheenu waxayna gaarsiiyeen in aan Burundi iyo Ruwanda iyo dowlado kaleeto in aan siino fursado waxbarasho, deeqo waxbarasho, hadday tahay ciidamada cirka, hadday tahay muxuaha jaamacadaha la dhisay, wax walba dhaqaala lagu. Anigu waxaan xasuustaa 1 shilin iyo bar halka dollar isagoo ah, 3 shilin oo kasoo naqiyay, isagoo 3 shilin ah baa hoos hal mar soo dhacay. Yaa gaarsiiyey? Sow ma ahayn labada nin iyo tiimkooda? Waxaan leeyahay, nin baa wuxuu la imanayaa, nin baa wuxuu rabaa inuu ku faano ninkii dalka iibsaday, ninkii dadka iibsaday, ninkii dumarka iibiyey, ninkii badda iibiyey. In Cabdishakuur, ninka maanta doonaya inuu qabiil ugu heliyo, ninka doonaya inuu ku garab istaago, horta dadka asagaa ugu liita, xisbi baa leeyihi. War xisbiga dalka iibinayay taa qofka garab istaaga? Laa ilaaha illa Allah. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, warbaahinta waxa lagu sheego ee kufsiga lagu dhacay ha laga xishoodo, dhagahiinna xataa u diida. Aad baan dhammaantiinba Liibaan iyo Liban waa sax waaye. Michael waa lagu sheegay khaladaad fara badan, waa Maxamed Sheekh Cusmaan wiilkiisa, you are right, iska ciyaal buu ahaa, khalad weliba dhaqaalo badan maaragtay aabihina uu yahay, aabihina taajir uu ahaa. Markii uu qabsanayay wadanka Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Sheekh Cusmaan Michael wuxuu ahaa ninkii fangareeyey ee bixiyey inqilaabka, lacagtii wax lagu inqilaabo, waayo awaluu taajir ahaa. Haddaad akhriseen buuggii, sooma idaan gaarin, haddaad wax ka dambeeyaan mooyaane, buuggii taariikhda ee nimanka la yidhahdo 25-ka golaha dhexe, kaasaa laga akriya. Nin walba intuu haystay, guriga uu lahaa, baabuurka uu lahaa, nin walba meesha uu ku qoraa, meesha uu ku dhashay, aqoontiisa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan hantile ayuu ahaa, ninka ugu hantida badnaa buu ahaa 25-kii, buugguu ku caddaa. Meesha hadda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa la dhigay, nin walba wuxuu haysto buugaa lagu soo qoray waagaas, waqtigaa ogolaanaya. Xisbiga Badgad, Cabaas, runtaa waa wallaahi bilahi tallah, magaca saasaan ogaanay, xisbiga Badgad ee maaragtay in Cabdishakuur, you are right. Waa magaca inuu magaca bixinta anaa baryahan lalaadaar socdaal, waa ninka ugu magacaya bixin badane, adaan badaba irshadaynba xisbiga Badgad. Waxaan leeyahay, walaalayaal, meesha warbaahini ma joogto, wax afkoodan la aqoon maya. Maryanay, waxaa la dhihi jiray shanta golaha sare iyo 25-ka golaha dhexe. Shanta golaha sare waa gooniyay ka ahayn, golaha dhexna waxay ahaayeen 25 nin. Marka 25-kaas shanta buuggooda ma qoreen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Yuusuf Axmed, waan kusoo dhaweynaa. Waxay ahaayeen 25-ku gooniyay ka ahaayeen, waxayna ahaayeen niman iyo niyow inay ahaayeen shantooda iyo 20 kuwa kale ah, aad uma xusan karo, laakiin waxay ahaayeen 25-kaas ay ahaayeen. Shanta waxaa dhihi jirta maya, shantaas gooniya ka saan malaynayo, 25 kuna gaaray ahayd. Markaa buuga ku qoray. Waxaan rabaa, Cabaas wuxuu yidhi Daahir Socdaal dhibaa guulayso, guddoomiye, runta Ilaahay ayaa kugu jecel. Thank you very much, Cabaas. Runtu waa waxa qura ee aan usoo galay warbaahinta. Anigu wariyenimo kuma soo gelin, anigu wariye ma ihi, sheegana maayo, kufsanna maayo, mehnada xalaasha ah ee saxda ah ma ihi kuwan kufsadoo kaleeto. Allaha umaa najeyna ee aad arkayso dumar qabyaalad ka sheekeynaya. Hadda waa dumar, maxaa abageliyey? Ilaahaaba nasiib waxaaba yeeshay aanay qabiil ku ahayn oo dhaqankeeda u diiday oo diinteeda u diiday. Waa qof aan iyadu, waa dad aan oo gabdho iyagu aan is ogeyn waxa ay yihiin. Adigu markaad dumar tahay waad ka nastahan tahay, waad ka nadiifsan tahay, waad ka qiimo badan tahay wax qabyaalada gasho oo ragga ah.
Maxaa baddaas ku geliyey? Maad xishootidood. Waa dameer malab la saaray baan dhahay, dameer malab la saaray. Ee iyo siin sare, iyo siin sare, liban ma fahmin, iyo siin sare. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed dib u eegisa ku samayso danaysiga gaarka ah ee National Somali National TV. Waxaana leeyahay hebel Xaraare, war ninka aad bahdilayso kadaa ee aad leedahay markaan hadli tago sida ri ama lax igu celi. Waxaan soo qaadanaynaa maanta kaftankii siyaasadda. Haye haye. War adna haddaad wax garatay, hebelow, iskaga tag midka ag joogow. Adoona waxaan ku leeyahay wax khayr sheegi maysidee, gabadhaha aad gogoradooda soo hoosgelayso iyo qabyaaladda aad ka sheekeynayso, fulayahow Xaraarow, Xaraarow, fulay baa tahay walaal. Gabdhaha waran ha ka dhiganine. Ninkaa fulaysan if iyo aakhire kuma maqal. Ninka ugu fulaysanay adduunka waxaa la sheegi jiray Cigaal Shiidaade. Uu ku dhaqan dhaamay, waayo dumarka ma adeegsan jirin, keligiisuu carari jiray. Ka soo bax googoradda dumarka aad ku hoos jirto iyo horseedka dumarka aad ka dhiganayso. Bahal yow dumar ku duulkaahi waxaa tahay dumar ku duulaan, dumar baad ku duulaysaa. Gabadhana meelaha uga dhicin, ragga Soomaaliyeedna meelaha uga dhicin, meel badan uga dhacday. Fulayahow dhintay Xaraare, Xaraare waa xigmad laawe yuri Cabaas. Xigmadii ma jirto. Waxaa iiga daran sida uu ninka maskiinka ugalaa. Maanta waxaan soo qaadanaya laba barnaamij heblow haye. Marka haye haye, waxaan kuu soo wadaa barnaamij wuxuu ka hadlayaa heblaye hebel haye. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuula. Bahdil weynaa beerka alla ku go xasid. Ninkaasna wuxuu ka dhigay xayawaan ku ag xiran, lax ku ag xiran oo codkeedu aan xigmad lahayn. Isaguna xigmad iyo sharaf iyo khayr midnaba lama yimaada ee ragga Soomaaliyeed buu bahdilaye. Waxaan leeyahay cambaareya, waxaana ku leenahay yahu raggana haddaad reer caayayso ama qolo caayaysona u bareer adigu gabdhaha gogoradooda intaad kasoo hoos baxdo. Fulayaho xaar weynaha ahee munaafiqa way dhamaatay. Ma Farmaajo iyo Khayrra wax ku weydiinaya? Waxaad doonaysa lacag aad xaddo. CCTV baan garanaya, meesha lagu gadaan garanaya, ya baan garanaya. Haye, kii kale qoslay. Marka anaa hadda ma waxaas wax lagu qoslay? TV-ga iyo maaragtay CCTV-ga wuxuu inoo sheegayaa oo dowladda aan meel iyadoo raqiis aan meel ku ogahay. Haye, marka waxaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo anigu raqiis baan kusoo iibinayaa. Marka dowladdu waa inay soo xiriirtaa ninka la yidhahdo Farmaajo Khayr. Haye, la xawla laa quwata illa washal hada الناس هذول noloshaydii nooc noocaas. War waxaasu xigmadna maaha, war waxaasu waa bahdil rag. 10 jeer baad raggii kaasna waad bahdishay, adiguna waad isbahdishay, raganimadiina meel baad uga dhacday, waad bahdishay. Waxaan ku leeyahay dhaqan yeelo, dhaqanka Alle kaa qaadiye. Haddaad reer ku duulaamaysana nin baa Ilaahay kaa dhigaye. Gabdhaha waran ha ka dhiganin, gabdhaha horseed ha ka dhiganin, gabdhaha duulaan ha ka dhiganin. Ka soo bax gogoradahooda oo walba fulay baa tahay sida Cigaal Shiidaad keligaa carab. Ha isku dayin inaad dumar u adeegsato qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dumarku waa ka nastahan yihiin, waana ka muxuu ahaa, shuqul kuma laha qabyaalo. Dumarkeennu meelna uga dhicin gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob. Waxaadna tahay shaqsi sharaftiisu ay la mid tahay xaakada la tufo. Waxaana kuu bixiyey xaakadii la tufay Xaraare. Xaaka la tufayo qiimaheeda inta ay ka tahay baad ragga Soomaaliyeed iyo mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo weriyaha Soomaaliyeed intaba waxaad ku tahay Xaako la tufay oo aanu ku leenahay ka gaabso gobta, ka gaabso, ha meel ha uga dhicine dumarka Soomaaliyeed, ka gaabso ninka aad agtaada fariistay tiri sida idaha iigu cey. Waxaa kaleeto aan ku leeyahay, meel baad nooga dhacday, raganimadeennii waad wiiqday, ha nagu tilmaamin dhaqanka noocaaga oo kaleeto, cid lahaynu kuma jirto. Waxaa kaleeto aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, war waynu ka roonnahay noociisa oo kalena mihin, isumana guurno habdhaqankiisa oo kale inaan u dhaqanno. Waxaan idinkaga tegayaa mar kaleeto iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee hala caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, hana xabsiyadana ha ka soo baxeen gabdhaheenna iyo wiilasheenna xorta ah, qalbiga xorta ka ah, oo ay ka mid tahay Naciimo Abwaan Qorane, ee ay haystaan inan gumeedyada u adeega waxa ay diiday ee ah gumaysi diid, Soomaali diid, dadnimo xun, dadnimo diid, oo iyadoo ay xor ka tahay. Waxaan leeyahay u adeegayaasha gumaysiga, u adeegayaasha dhaqan xumida, diinlaawayaasha, wixii ay diideen bay diiday. Ilaahayna cadowga gacantiisa ha ka soo bixiyo u adeega Imaaraadka iyo Etoobiya. Waxaana leenahay Naciima xabsiga ay ku jirto Allah u qaboojiyo, janno Allah uga dhigo, jannadana aakhirana Allaha geeyo. Annaguna ma ilaawi doono, waxayna ka mid tahay dhiigga nagu wareega nafteenna, maadaama ay tahay haliyey Soomaaliyeed xabsina u galay Soomaalinimo, oo ah waxa ay diideen midnimo, oo ah waxa ay diideen dadnimo, oo ah waxa ay diideen jiritaan Soomaaliyeed, oo ah waxay diideen in dalka la iibiyo, oo ah waxay diideen oo ay doonayeen iyagu dalka oo la iibiyo inay doonayeen, iyaduna ay diidanay. Markaan waxaan leeyahay Naciima inan gobeed xabsi ku jirta kuna abtirsataa gobannimo, free Naciima, free. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobannimo sidaad u dhantihiinba. Waxaan la soo geli doonaa mar kaleeto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.